Haddaba waxaan ku barayaa haweeneyda aysan habbooneen in lala noolaado. Weligaa hala noolaanin haweeneyda tilmaamahan leh, ka carar niyahow, waa iga talo. Talabixinta guurka. Sida laga soo xigtay talabixinta guurka badankood, daacadnimada iyo hagar la'aanta waa qayb muhiim u ah xiriir kasta oo caafimaad qaba iyo guur wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, guurka iyo xiriirka badan ee guurka iyo xiriirka waxay la kulmaan dhibaato isku mid ah. Dhibaatada ugu darani ee burburisa qoyska waxay ka timaadaa la noolaanshaha xaas danaysato ah ama haweeneyda danteeda un eegata ayaa ah qofka muhiimadda koowaad siisa baahideeda oo xiisaysa nolosheeda, mana eegto, kuma fikirto tixgelinta dareenka ninkeeda iyo iyada oo mar waliba rabta in wax waliba ay noqdaan sida iyada uu rabto, iyada oo u malaynaysa in ay dunidu ku tiirsan tahay iyada oo keliya ah. Intaa waan isla fahanay xaggaaga. Xaaladahaas waa inaad iska hubisaa.